Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Masraxaye, si toos waxaad iga daawanaysa sida caadi ahaydbo Hay Media. Waa updatekeenii iyo mar kale iyo muuqaalkii lixaad ee maanta idiin soo gudbinayo. Waxaa jirtaa muuqaal maanta geyga Soomaaliyeed la hadal hayo, islamarkaana social mediaha qaybihiisa kala duwan ee Soomaalida isticmaasho trending ahaa. Muuqaalkaas waa muuqaal ay leedahay gabadh la yidhaahdo Boqorada Styleka iyo sidoo kale Haykal. Haykal iyo Boqorada Styleka maanta dadka qaar waxay iskugu jiraan kuwo hambalyeynayo iyo sidoo kale kuwo maanta arrintooda ka hadlayo. Hal mar bal hooyadii Somaliland, Maamun Faadime Ibraahim, oo ka hadlaysa isku hambalyeynayso Haykal ila daawada. Sidoo kale waxaan ila wadaagi doonaa dhalinyar tiro badan oo celebrity ah oo caan ah oo gees laga garanayo, odayaal xitaa ah oo arrintan qoraalle ka sameeyey ayaan doonayaa qeybaha dambe barnaamijka inaan isla daawano. Walaa ahay Faadime Geedi iyo hambalyadeedii Haykal iyo Boqorada Styleka ila daawada.
Isku doobtihiin, isku doobtihiin, lamaana isdoortayo, wadaaga dareertihiin, ilaa xad isdeeqayo, isdaawada aad tihiin. Duntana lay isugu xidho tihiin dawada jacayl, dadka dadka ka.
Heestan waxaa leedahay inay copyright leedahay, laakiin Faadime Ibraahim ayaa micnaha waxay u hambaleynaysaa Haykal iyo sidoo kale Boqorada Styleka. Ninkii la dhihi jiray Shariif waa ninka inta badan dadka celebrity ee caanka ah qabiila, micnaha qabiilada ay yihiin soo gudbin jiray. Isaguna qoraalkan halkii inoo saaran ayuu soo qoray oo ugu hambaleynayo labadooda. Su-aal marka waxaan rabaa dadka isla markaana i daawanayo inay iga jawaabaan: maxay tahay sababta ka dambeyso Haykal iyo sidoo kale Boqorada Styleka in micnaha ay dadka Soomaaliya sidaa iskula jecel yihiin? Bal waxay ii sheegtaan oo qeybta comment section taa iskeentaan sirta ka dambeysa maxay tahay in dadka Soomaali dhammaan ay qoyskan aad ugu faraxsan yihiin oo xitaa iyagoo micnaha ay isku joodin la isku wado. Maalin dhexdaasa waxaan arkayay Boqorada Styleka ayaa live soo gashay, gabar kale ayay la saarneed. Dadka inta badan, most of the people, almost 700 comment loo soo qoray, waxay micnaha dhahayeen "Haykal away?" Ugu dambeyn waxaa suurta gashay gabadha inay live ka cararto. Marka sababaha ani kulley ma gelin karin dadka iskugu jecel yihiin, laakiin haddii micnaha dadkaas isku kaa jecel yihiin, xogaha in micnaha dadka la fahmo oo qoyskii dib mar kale loo mideeyo aad ay u qurux badan tahay. Waa marka koowaad ee aan arko Soomaali Maxamed oo wanaag ka shaqaynayso. Soomaalida gabdhaha inta badan celebrityga markay nin guursadaan laba oo mid mise qof markuu celebrity u yahay oo wiil u yahay oo gabar guursado, laba oo mid oo dadka micnaha comment qorayaan. Inta badan waxay isku dayaan qoyska inay dhaliilaan, iyada in gabadha la caayo mise in wiilka la caayo. Ugu dambeyn waxaa dhacaysa marka qof ka mid a labadooda intuu commentida qaar ka mid u akhrisado uu micnaha ku awarmato mise uu isku abuuro waxa la haters ama inuu qofku u naco. Hadduu micnaha qofku u naco, maxaa imaanayo? Challenge, isku dhac. Marka la isku dhacana waa la kala tegaya. Tusaale yaro baan rabaa inaan idin wadaago. Gabar la yidhaahdo Esther Korlibax, hadda ka hor wiil had naftooda muuqaal soo duuba micnaha guriga u joogo oo gabar ka dhalay ayaa hadda ka hor waqtiis markaana ay qaxootiga joogi jireen, muuqaalada wiilka ay gabadhaas soo duubi jireen, micnaha muuqaalo ay YouTube soo duubi jireen. Okay, muuqaalada ay YouTube soo duubi jireen dadka comment u qorayaan mise markay TikTok soo geliyaan oo kaleeto: "War wiilow, niyar baa tahay, maxaa qoftaa ku daba dhigay? War sidan baa tahay." Ah, oo maxaa dhacday? Wiilkii in fikir qaldan uu qaato, gabadhii oo umul ah inuu furo. Haddana micnaha muxuu sameeyey? Ha fure, gabar yaroo shaqaalo u ahayd oo guriga u joogtay buu guursaday. CK ninkii la yidhaahdo iyo gabadhii Manaal la dhihi jiray halkeebaa u dambeysay? Marka dadku Soomaalida ah inta badan waxaa ku jira dad micnaha comment qoran kuwa aan weligood galaas aan aadin, dad cawaamo ah oo aan garanayn war qoyska haddii aad burburisaan ma dhibaata kaa imaanayso. Commentidan qofka u qoreyso, inkastoo horta commenti in la aqriyo aysan wanaagsaneynbo, haddii comment akrinaysana kuwa wanaag bisa la fiiriyo macnaha, laakiin yaysan ku saameynin qof wuxuu kusoo qoray. Qof adig ku taageero fanskaada ah, qof adiga ku taageero fanskaada ah wuxuu kusoo qoray inaad ku mashquusho ma ahanbo. Laakiin haatan Soomaalida islamarkaana arrintaa ayada ah Dhankay u wadaan aniga kulley waa micnaha dhan aad ila wanaagsan, isla markaana aad u jeclaysta. Laakiin qoraalada qaar kamid dadka ay qoraan wax runtii la jeclaysan karaa ma ahan. Sofa markaa hadalku iga sii baahayna, dib aan usoo laab topicigee. Boqoradda Styleka iyo Haykal waxay ahaayeen lamaano dadka Soomaaliya aad u jecel yihiin. Lamaanahaas waqtigay kala tageen ma aysan jirin qof ka hadlay labadooda colaadda soo dhex martay iyo sabab ay u kala tageen. Laakiin Soomaalida maanta joogto, weliba si gaara dhalinyarta caanka ah, waxaan arkaynaa wiilay gabaraa sheekaysanayaan. Markay sheekaysanayaan, isguursanayaan, isku dhacayaan, gabadha waxay ka sheekeen wax kasto xumaan ninka uu lahaa. Ninkaas saasuu ahaa, meeshiisuu aadi jiray, naga kaluu lisu tumin jiray, bidhiq weeyaan, bararaq weeyaan, waxba mu qaban jirin. Gabadhii waxay ka sheekeynaysaa xitaa ninka sirta ku dhex ka sheekeynaysaa. Ninkana muxuu samaynayaa? Inuu gabadha soo qarxiyaa. U fiirsada muuqaaladan la wareejinaya gabdhaha ay leeyihiin yaa soo qarxiyaa, nimankooda soo qarxiyaan. Gabadha u dambaysa Riyaan bay ahayd, yaa soo qarxi Riyaan? Ninkeeda video call kula hadlaysa waa la soo qarxiyay, yaa soo qarxiyaa, soo qarxiyay. Marka dadka horta noocaas oo kaleeta ah ee runtii decisionka fiican qaato, sharaftooda ilaashan aad ay muhiim u tahay. In marka maanta Haykal iyo Boqorada Styleka Soomaalida ay jeclaadaan waxa weeyaan ayagaa waxay ilaashan sharaftooda. Anigu weli waxaan dhihi lahaa haddii maanta ADC la dhihi lahaa, weliba anigoo halkan kaga faa'iidaysan, waxaan dhihi lahaa isku laabta. Because micnaha meeqaa qof oo celebrity oo isku laabato weliba isxumeeyaan. Haddaan micnaha chance aad isku haysaan, micnaha waa dee relationship kaliya iyo waxyaalo kale uusan jirin oo qofkas micnaha iniga si isku nicin, isku laabta caadi. Because of xumaanta iyo zinada baa naga yaraanaysaa iyo wax xun sheega. Gabadha Boqorada Styleka ah waa gabadha sanadkan haddii maanta kaab la qiimin lahaa, maanta abaalmaha mise bilad sharaf la siin lahaa, waa gabadh u qalanto. Because waagi hore wax isku duu jirtay heeso, laakiin markii la guursaday marwe ay noqotay, wax kasta xumaan iska bedeshay, nolosheeda wax badan ay ka bedeshay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan doonayaa in gabadha la yidhaahdo Boqorada Styleka ay nii ahaato role model, gabar micnaha ku dayan kartaan, gabar micnaha sharafteeda ilaashanayso, gabar micnaha qoyskeeda aan ka sheekeynin, gabar micnaha qiimo badan weeyaan. Laakiin maanta markaan eegno aala TikTok waxyaalaha ka socda iyo gabdhaha qaar waxay samaynayaan, runtii wax wanaagsan ma aha. Gabar waxaa arkaysaa intay soo qaabayso xumaan samaynayso oo Ilaahay subxaana watacaala jirka qurux badan uu siiyey si qaldan uga faa'iidaysanayso, ayadoo views wax kale ku raadinayso. Soomaali Maxamedey, Ilaahay aan ka baqno, waxyaalaha islamarkaana xumaanta iska daano, waxyaalaha wanaagga aan door bidno. Waa hadalkii ugu dambeeya islamarkaana idin dhahayo. Aad baa saxda loo mahadsantihiin. Tan intaan muuqaalkan muuqaalkii ku kulmayn, waxaan iga tagaa sidaa iyo amaana Allah. Balse ha hilmaamin inaad channelka like ii saarto. Sidoo kale haddii uu muuqaalku ku cusub yahay, aad subscribe ii saarto si aad uga mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran.